غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Aniga Cabdiraxmaan Xaaji Cumar, Eritrea committee, hooyada Soomaali. Aniga Asmara መፂኻ ካብዚ ናብዚ ኣለውና፣ ናብዚ ማእሰር ኣለውና ናብዚ።
Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale. Walaalayaal, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, muuqaal murugo badan, muuqaalkaas oo ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo hooyadiisa kala maqnaayay muddo 15 sano ah oo raadinayo hooyadiis. Runtii arrin cusub ma ahan, hooyo iyo ilmaheeda kala maqan ama kala lumo wax cusub ma ahan, balse arrintani waxay uga duwan tahay wiilkani waxaa dhalay hooyo Soomaaliyeed, aabbihiisa wuxuu kasoo jeedaa dalka Eritrea ama waa Eritreyaan. Hooyadiisa waxaa laga qaatay isagoo 1 sano jiro, maanta wuxuu jiraa 16 sano, wuxuuna kusoo koray dalka Eritrea. Ma yaqaano af Soomaali. Sidoo kale luqad oo keliya uu yaqaano waa luqadda Eritriyaanka, xataa luqadda Itoobiyaanka af Axmaariga ayaa ku adag.
Aniga Cabdiraxmaan Xaaji Cumar, Eritrea committee, hooyada Soomaali. Aniga Asmara መፂኻ ካብዚ ናብዚ ኣለውና፣ ናብዚ ማእሰር ኣለውና ናብዚ።
Dalkuu ku koray oo Eritrea markuu ka tagay, caqabad weyn oo ugu horeysa waxay ku noqotay luqadda. Etoobiya markuu soo galay, af Axmaari ayaa ku adag, inkasta oo Etoobiya dhexdeeda af Axmaariga iska jajabsanayo, waxa shaahiisa ku cabo ama jidka ku maro uu yaqaano af Axmaariga uu jajabsanayo, xataa Soomaaliya mar hadduu aado laga yaabaa inuusan helaynin cid u turjumayso ama cid taqaano af Axmaari. Arrintaasi ayaa ka dhigtay arrintan wiilkan arrin ka duwan. Arrimahan oo kale ma cusbo, arrimo nagu cusub ma ahan, balse arrintani wiilkan ku dhacday waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waxaa u turjumayo hooyo Soomaaliyeed. Hooyadaasi laftirkeed way iska qiyaasaysaa, ma isfahmayaan, inta badan wuxuu sheegayo ma fahmayso, balse wuxuu wataa sawirka hooyadiisa ee markay yareed laga qaaday ayuu wataa. Qiyaas ahaan ayaa loo turjumayaa wuxuu rabo. Hooyadiisa hadday is arkaan, qaabkay isku fahmi doonaan? Hooyadiisa miyay taqaanaa af Eritreyaan ama af Etoobiyaan? Ee kolley ani halkan kama sheegi karo aabbihiisa inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Hadduu nool yahay, waxaa nasiib darro ah inuu ka haray wiilkan ama sii daayay kaligiis. Waxaa wanaagsanaan lahayd inuu la raadiyo hooyadiisa. Laga yaaba aabbihiisa inuu yaqaano af Soomaali, hooyadiisa afun bay isku fahmeen, ama hooyadiisa ayaa taqaano af Xabashiga ama Eritriyaanka, ama aabbihiisa ayaa yaqaano af Soomaaliga. Maanta hadduu aabbihiisa la socon lahaa, runtii arrin qurux badan ayay ahaan lahayd, si sahlanna wuu ku heli lahaa hooyadiisa. Si kastaba ahaatee daawadayaal, aan idinku soo dhaweeyo muuqaal kooban oo laga soo duubay wiilkan iyo qaabku u raadinayo hooyadiisa ay kala maqnaayeen muddo 15 sano ah. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Aniga Cabdiraxmaan Xaaji Cumar, Eritrea committee, hooyada Soomaali. Aniga Asmara መፂኻ ካብዚ ናብዚ ኣለውና፣ ናብዚ ማእሰር ኣለውና ናብዚ።
Cabdiraxmaan Xaaji Cumar waa wiil 16 sano jir ah. Wuxuu raadinayaa uu safar dheer u soo galay hooyadii oo muddo 15 sano ka hor ugu dambaysay. Cabdiraxmaan waxa uu ka soo socdaalay, uu ka soo ambabaxay dalka Eritrea ee caasimadda Asmara, isagoona yimid xeryaha qaxoontiga Doolow ee Soomaaliya si hooyadii oo carruurnimadiisa ugu dambaysay uu dib ugu helo. Cabdiraxmaan aabbihii waa Eritreyaan, hooyadiina waa Soomaaliyeed, magaceedana waa Samiira. Cabdiraxmaan aabbihii wuxuu hooyadii ka qaatay amaba ka kaxaystay isagoo 1 sano jira, sidaa ay sharaxayso hooyadan Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxoontiga ee Doolow, waxayna ka waramaysaa dhibka haysta wiilkan da'da yar.
Wiil yar oo, maxaan ku dhahayay, ka yimid dalka Eritrea, kuna dhashay dalka Eritrea, magaalada Casmara, ayaa nala jooga 3 beri gudahood. Saddexdaa berina islaamnimadii indhaha kuulkooda iyo hooyada Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, xanuunka ay leedahay ayaana wada. Waxaan ku sugannahay Doolo, Soomaaliya. Maxaan ku dhahay, wiilkan islaamnimo ayaan, maxaan ku dhahay, oogu hadlaynaa una raadinaynaa hooyadii dalka Soomaaliya meelay ka joogtana.
Ma garanayno.
Cabdiraxmaan ma arkin weligii hooyadii Samiira, maadaama isagoo 1 sano jir ah uu aabbihii ka kaxaystay hooyadii, balse sawir ayuu ka haystaa hooyadii Samiira oo ah sawir u muuqda waagii ee hooyadii Samiira ee dhallinyarada ahayd.
15 sano ayuun arag, isagana 16 sanuu jiraa. Hooyadiina meel ay ku sugan tahay muu garanayo. Hadduu arkana sawirkeeda ayuu wataa, hadduu arkana muu garanayo, sawirkaa unbuu wataa. Marka haddayna maqlayso iyo haddayna aragtaba, si dhaqso badan inay ooga soo jawaabtay wiilkeeda oo aad ugu murugaysan aragtideeda inuu arko. Miira Yuusuf Khadar, asagana la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Cumar. Waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaah maqal iyo muuqaal intii, maxaan ku dhahayna dheehanaysa na arkaysa, wiilkaas hooyadii ninkii magaceeda iyo muuqeeda garanaya inuu soo qabto, la soo xidhiidhiyo warbaahinta adduunweynaha iyo caalamka Soomaaliya.
Maadaama Cabdiraxmaan aanu aqoonin luuqadda Soomaaliga, balse uu yaqaano luuqadda uu ku dhashay Eletriyaanka, waxa u soo raaca luuqadda Xabashiga oo uu jajabsanayo Cabdiraxmaan.
Wiilka waa Eletriyaan, afka ma yaqaano. Hadduu hadli lahaa xitaa uu Soomaalida dhex qaadi lahaa, maxaan ku dhahay, meel ay ku sugantahay uu ogaan lahaa. Afkii buun garanaynin, qof afkiisa garanayana ma jiro. Amxaariga ayuu jajabsanayaa, af Eritrea bas uu yaqaana, afka Soomaalida ma yaqaano. Marka waxaan ka codsanayna moobeelada iyo, maxaan ku dhahay, qoraalka xitaa muu garanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa qofka maqalka iyo muuqaalka anaga arkaba inuu usoo qabto wiilkaas si dhaqsa hooyadii Samiira Yuusuf Qadar.
Cabdiraxmaan waxa uu u hamuun qabaa oo uu safarkan dheer u soo galay isagoona luuqadda Soomaaliga aqoonin, cid uu ku soo dego uu maciinsadana warkeedaba daaye, sidii uu mar uun u heli lahaa hooyadii oo muddo 15 sano ah ka maqnayd. Ma ilaabin Cabdiraxmaan hooyadii Samiira, maadaama ay muddo dheer ay ka maqnayd. Welina waxa uu ku rajawan yahay in ay dib ugu soo laaban doonto mar uun hooyadii Samiira, ayna dib u midoobi doonaan labadooda.
Aniga Cabdiraxmaan Xaaji Cumar, Eritrea committee, hooyada Soomaali. ኣነ ካብ ኣስመራ መፂኻ ካብዚ ናብዚ ኣሎና፣ ናብዚ ማዘር ኣሎና፣ ናብ ጅቡቲ ማለት ነው፣ ናብ ሶማሌ ኣለዉ ማለት ነው። እና ናብዚ ተረክብካ ናብዚ ኣይተረክብካ እወ ናብዚ ናብ ኢትዮጵያ ኣብዚ ኣሎ ናብዚ ኣይፈልጦ እና ናብዚ ገለመለ ገለመለ ናብዚ ይብልካ ናብዚ ተሓበርካ ናብዚ ሁሉ ሶማሌ እና ናብቲ ኣማራ ናብቲ ሶማሌ ሁሉ ኣይተረዳኻ ግን ናብዚ ሁሉ ኣሎ ተረክብካ ዓዙ።
Fadlan sii share garee muuqaalkan si Cabdiraxmaan fariintiisan ay hooyadii Samiira ay u gaarto amaba cid garanaysaba ay u aragto. Mahasanidiin.
Maasha Allahu, bahda Dulmidiid Tube, aad iyo aad baad mahadsan tihiin walaalayaal dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan gaarsiiya walaalihiina, asxaabtiina la share gareeya. Laga yaabaa in uu muuqaalkan gaaro hooyada dhashay wiilkani ama cid hooyadiisa garanayso inay aragto muuqaalkan ayaa dhici karto, aan sabab u noqono inuu wiilkan hooyadiisa dib u helo mar kale, insha Allahu tacaala. Qof walba wuu dareemi karaa hooyo iyo ilmaha ay dhashay kala maqan muddo 15 sano ah. Hooyada laftirkeed waxay ku sugan tahay murugada iyo welwel ay 15-kaasi sano ay ku sugneed waa waxaan la qiyaasi karin. Maanta wiilka ay dhashay ayaa raadinayo, taas laftirkeed waa Ilaahay mahadiis. Haddii ay caafimaad leedahay oo ay nooshahay, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay mar kale tuso hooyadiis. Waa bil Ramadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo hooyadiisa, Ilaahay tuso asaga iyo dhammaan inta dhibaateysan oo runtii kala maqan, inuu Ilaahay isu keeno mar kale. Dad badan ayaa kala lumay, dad badan ayaa nolol isku waayay, nolol iyo geeri iska warqabin oo ilaa maanta israadinayo. Tan iyo burburkii dowladda Soomaaliyeed iyo waxa ka dambeeyay, dad badan ayaa kala lumay oo israadinayo. Inta kala maqan Ilaahay ha isku soo celiyo, inta israadinayso Ilaahay ha u fududeeyo inay helaan dadkay jecel yihiin ama dadka ay raadinayaan oo wiilkan ka mid yahay. Inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Allah noo cafiyo, xanuunkan taaganna Ilaahay naga dulqaado, dalkeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubta channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.